Nabadda wadal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku falanqayn doonaa dadaalada beesha caalamka, fashilka shirkii Muqdisho iyo Axmed Madoobe oo ka duulay magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey oo xasaasi ah ayaan warkayna ku eegi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran Horseed 24 TV, ka mid noqo oo nagu soo biir. Aan ku bilaabay khilaafka siyaasadda u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda ayaa mar kale gaaray heer xasaasi ah kadib markii wadahadallada Muqdisho ka socda ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Shirka waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka, waxaana la filayay inuu horseedo is-afgarad, balse taasi ma aysan dhicin. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa ka ambabaxay Muqdisho isagoo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Tallaabadan ayaa loo fasiran karaa inay muujinayso in wadahadallada heerkii la raba aysan gaarin. Dadaalada beesha caalamka. Inta shirka uu socday, wakiilada beesha caalamka ay ugu horeyso safaaradda Maraykanka ayaa waday kulamo gaargaar ah ay la yeesheen labada dhinac. Ujeeddaduna waxay ahayd in la abuuro wadahadal dhab ah, in dhinacyadu ay muujiyaan tanaasulaad siyaasadeed iyo in la bogaadiyo geedisocodka doorashada iyo dastuurka. Safaaradda Maraykanka sacad waxay u sheegtay in tanaasul uu qasab yahay, iyadoo ka digtay in khilaafka uu wiiqi karo horumarka laga sameeyey amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Maxaa sababay fashilka shirka? Ilo siyaasadeed waxay tilmaamayaan in ismarwaagan uu salka ku hayay: kow, nooca doorasho ee la qaadanayo iyo wakhtigeeda; labo, qodobada dastuurka oo weli muran uu ka taagan yahay; iyo saddex, kalsooni darro siyaasadeed oo u dhexaysay dhinacyada. Inkastoo marar kala duwan la kulmay, haddana mowqifyada dhinacyadu waxay ahaayeen kuwo marnaba aan isku soo dhowaan, taas oo suurto gelin weysay in dhinacyadu heshiis rasmiya ay gaaraan. Duulimaadka Axmed Madoobe. Ka duulista madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku laabashadiisa Kismaayo waxa ay leedahay dhowr macno oo siyaasadeed: in Jubbaland aysan u arkin wadahadalladaas kuwa miradhal ah, in cadaadis cusub lagu saaro dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in khilaafka laga yaabo inuu u wareego marxalad siyaasadeed oo kale. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaanna haddii xal deg dega la waayo. Saamaynta iyo su'aalaha taagan. Haddii khilaafkan uu sii jiitamo, waxaa halis gelaysa jadwalka doorashada, waxaa wiiqmi kartaa wada shaqaynta amniga, waxaana sii xoogaysan karaa cadaadiska beesha caalamka. Su'aasha hadda taaganna waxa ay tahay: ma dib ayaa loo bilaabi doonaa wadahadalla cusub, mise dhinacyadu waxa ay geli doonaan marxalado kala fogaansho siyaasadeed ah? Ugu dambayntii, dadaalada beesha caalamka waxay muujinaysaa sida ay u danaynayaan xasiloonnida Soomaaliya, balse go'aanka kama dambaysta ah waxa uu ku jiraa gacanta hogaamiyaasha Soomaaliyeed. Tanaasul la'aanta iyo mowqifku adkaysigan ayaa halis gelin karaa horumarka la gaaray, halka wadahadal dhab ahna uu furi karo albaab cusub oo is-afgarad ah.
Gobolladii ay joogeen una yimid nabadda waa soo dhowaynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meeshaas uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaado. Weli waa sii hordhaca shirka, aniga haddaan sii sheegaya inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi: "Habartaan dhaqaana meel biyala ku dhali mee." Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malaya maayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga. Laakiin rabitaankiisaa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisaa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo u soo safarteen nabad iyo dib u heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annaguna waa idinku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaan weyso, madaxweyneyahaasu meeshay ka yimid inay tegayaan, howshaday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasanaad wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.